Somalia's Aviation Authority made a significant move, upgrading their airspace from Class G to Class A. This move was undertaken with the aim of improving safety and efficiency in the increasing busy Somali airspace. Now, the Aviation Authority has announced that its upgrade not only achieved its intended goals, but has also proved to be very profitable. According to the Aviation Authority, the revenue collection from the air traffic has significantly increased since the upgrade. Before the upgrade, Somalia's airspace was considered Class G, which meant that aircraft navigated based on visual flight rules without any air traffic control. However, since it was upgraded to Class A, Somalia can now fully function air traffic service, which has attracted many international flights per day. The Aviation Authority reported that in the months since the upgrade, revenues from air traffic have shown impressive growth.
Oo ah dhammaystirkii shuruucdii lagu shaqeyn lahaa technically hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku shaqeyn lahayd. Halkaas waxaa yaala, mudan ra-iisul wasaare, 100 buug oo ka koobma 19 qaybood oo ma taqaanaa shaqadii lagu qaban lahaa hay'adda duulista rayidka, dhinaca safetyga, securityka, dhinac walbe oo maaragtay technically ah oo hay'addu ay ku shaqeyso, airport nooc walba u saabsan ayaa halkaa yaala. Historyga aviationka Soomaaliya uu soo maray waa laga sheekeeyey. Burburkii dalka kadib runtii dhaawac weyn ayaa gaaray, laakiin alxamdulilah muddo kooban oo 4 sano gudaheeda ayaa waxaan ka soo kabanay burburkii gaaray duulista Soomaaliya. Dhinaca shuruucda, regulationskii ugu dambeeyey waa kuwaasaana horyaala. Insha Allah sanadkan intuusa dhammaan waxaan rajeynaynaa sidoo kale amendment inaan ku sameyno sharciga guud oo active.
As more airlines became aware of this update, air traffic in Somalia's airspace will likely increase further and the country will earn even more revenue. The move to upgrade was praised by industry experts for being a much needed operational improvement in Somalia's aviation sector. Class A airspace is known to be safer and more efficient, allowing for more frequent and more diverse international flights. Somalia's strategic position on the Horn of Africa has now enabled it to become a significant link between East and West Africa, providing easier access for travelers, especially freight transporters. Ahmed Muallim, the Director General of Somalia's Civil Aviation Authority, noted that the development aligns with the government's agenda of fostering economic growth through the aviation.
Waktigiina sharafta leh iyo sida aad noogu casuumaaddeena aada u aqbasheen. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed tiirar badan ayay ku shaqaysaa, laakiin tiirka ugu muhiimsan oo rabo inaan maanta highlight gareeyo waa tiirka dhaqaalaha. Mar kasta oo aad maqasho shuruucda duulista rayidka la dhammaystiray, airspace upgrade la sameeyey, code la soo celiyey, international airline bilaabatay, qalab cusubaa la rakibay, kulligood waxay isugu tegayaan kor u qaadidda dakhliga Soomaaliya. Hay'addu waxay soo saari jirtay 20 milyan, 21 milyan sanadkii. Hadda waxaan gaarnay Juunta soo socota, hadduu Ilaa yiraa, laga bilaabo 29 milyan oo hawada ka soo xaroonaysa iyo 4 milyan camal oo ka soo xaroonaysa dakhliga gudaha, oo sida fasaxyada aan bixinno iyo foreign operator certificate wax la yidhaha aan bixinno iyo diyuuradaha taargada aan siinayno. Marka together soddon iyo qadaadiic milyan ayaa from June insha Allah hiigsanaynaa. Taas waxay abuuri doontaa shaqo abuur badan ayay dhallinyarada Soomaaliyeed u noqonaysaa, waddankana GDP-giisa wax badan ayay kusoo kordhi doontaa. Marka insha Allahu tacaala video iyo marti sharaf badan iyo khubaro iyo wasiiraddii oo xodogaal u ah horumarka hay'addu samaysay ayaa iiga dambeyn doona. Waxaan rabaa in aan fursaddan uga
This move is a promising sign as Somalia has been working hard to rebuild its aviation industry and infrastructure, which had been destroyed by decades of conflict. With the likelihood of increased air traffic, the revenue collection from air traffic is expected to increase even further, making this a promising sign for Somalia's aviation industry.